Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, ha ka dhawaada warka TV Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobada isinka fiirsada doontaanna weliba ku mid aha: Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba uuse booqashoon ka seday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kusugan xerada Baledoogle. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan yaa weliba uuse geegi reedan ka nagday dalka usoo howlo shaqan ka maqnay dalka Binaanshe. Qoysaska ku nool deegaanka Mandheere ee ku tirsan degmada Jowharna weliba la derisay deegbeese. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbalandna waliba iyo ku warbiiday howlgalladii inka dambe lakabacsadaya kooxo maleeshiyada Al-Shabaab ee kusugan gobolkaasi Gedo. Akhbaaraadka banaanka ee TV Koonfur Galbeed Soomaaliya isinka fiirsan doontaan waliba ku mid aha: Kuurida Waqooyi Ruushka iyo weel donan kulan lama geesood weliba laanqeer tacaas iyo daawo jeysadii Gaza. Intaasay weliba hayna qodobada warka TV Koonfur Galbeed Soomaaliya hanka door horeynga, haddana ha ka dhawaada iyogii oo faahfaahsan.